War 17-ka dadkanaad ra'yigoodii iyo go-aankoodii ku taageertay ay kaa mamnuuceen, xaggaad ka keenaysaa? Ilain beelihii qatanaana uma qaybin oo laba waxa ku hadhay. Khudbaddii xalay ee Deni, cirbadii ugu horreysay uu dadka shacabkaa ku mudo waxay ahayd sida tan.
Markii Gooja Cadde la haystay aan ka digeeyey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa, maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa.
Hadda Deniyow, shacabku waa shacabkii shalay, ogow. Waxaan arkayaa shacabkayga aada ugu riyaaqay. Qofku markuu musharax yahay, weliba uu campaign ku jiro, campaignkiisa in laga kala tuuro ma fiicna, laakiin mararka qaarkood xoogaa bareega u qabo in la yidhahdo way fiican taha. Marka anigan Xasan Sheekh Maxamuud u khayr maydhan oo wixii Jabuuti xalay kala kulmay laftigeeda aan idiin hayo, haddana saasoo ay tahay, shacabku waxay xasuusan yihiin isla shacabkan laftirkiisa shalay inaad Farmaajo ka badbaadinaysay. Ninkii aad ku badbaadisay weeyaan ninka maanta Soomaaliya lugta saa ugu walaaqaya. Maanta iyo maalintii kursiga uu ku fadhiistayna Puntland geed iskaga xidhay. Haba iskaga xidho, ma xumee, laguu joojin maayo baa tiri. Xasanne ii joojin maayo. Xasan isagoo aan Puntland u joojinayn ayuu intaasoo tallaabo qaaday, ama dhiiqa ha galo ama dhayman ha dhex galo. Intaasoo tallaabo Xasan wuxuu qaaday isagoo aanan Puntland u joojinaynin. Markaa dee Deniyow, ma waxaynu ku jiraynaa oo ku campaign garaynaynaa Xasan uma joojinayno? Dee Xasanna kuu joojin maayo. Jugjug meeshaada joog, soo maha? In la wada shaqeeyo oo miiska la wada fadhiisto oo wixii qaldan gacanta laga qabto Xasan, oo aad soo hordhigto waxyaabo clear oo qoran oo cadcad oo aad ku haysato ayaa ka qurux badan. Dee Xasan oo kuu joojin mayno. Mar labaadna shacabkayga quruxda badan ee aadka ugu riyaaqay kelmadaha Denina waxaan leeyahay, hadda Deni shalayna waxayna lahaa dalkan Farmaajaa laga badbaadinaya, inaan ninkaa filada ku jira kasoo saaro ayaan u socdaa ayaa shalay noogu sacbinaya dadka qaarkiis. Maantana Xasan miyaan ka saaranaa marka filada? Filada kii galaba ma kasoo saarana, kii xun iyo kii fiicanba? Xasan uma khayr maydhayo. Intaas oo waxyaabahooda uu sameeyey markaan arko, Deni baanba soo xasuusanayaa. Waryaa dalkan ku soo celiyay mar kale gacan ka geystay, Deni baa qayb ka ahaa, waayo codadkiisa ugu badnaabuu hal mar ugu shuba. Madaxweyne maanta ma noqon lahayn Xasan Sheekh Maxamuud Deni la-aantiis. Anyway, kuma sii fogaanayo, waa nin campaign ku jira, kamana qasqasayo. Waxaan rabaa qodobada kale ee arrintaa ku saabsan, mise waxaan galaa arrinta Xasan Sheekh Maxamed xalay kaga dhacday Jabuuti kaga dhacday? Taa qeybta dambe la soco. Wallaahi qiso la yaab la xalay ka qabsatay. Xalay nafsadiisa yar buu u baqay Xasan Sheekh Maxamed, qiir qiir buu galay. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeeda kula wadaagi doonaa, laakiinse waxaan rabaa qeybta labaad ee khudbadda Deni, qeybta yar aynu kasoo qaadanay, 30 daqiiqay ahayd. Clip yar oo aan soo jarjaray baa jira markaa oo aan rabo inaan idinla wadaago pointiyada uu ka hadlayo, si aynu aragtida uga dhiibanay. La yara dhegeysta.
Go'aanka ismada SSC Khaatumo ay gaareen 6dii February waa soo dhoweyn, haddana waa dhowaynaynaa, welina waa ku taagannahay. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aannadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay. Waxaase ogaysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 ha lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynaynaa sida Dastuurka Puntland uu qabo 8da Janawari inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo aaya ka tashiga SSC Khaatumo. Waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba, waa in waddo dowladeed la maraa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego oo si fiican u bayaaniyo, inaan Khaatumo dhisno macnaheedu ma noqonayso inaan Puntland duminno. Khalkhalka dastuuriga ah khatar buu u keeni karaa aayaha iyo mustaqbalka Puntland. Mas-uuliyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo xarigga giijiska ha laga yareeyo, haddaan la yaraynna go'a ha laga ilaaliyo.
Deni halkan wuxuu ka sheegay inuu taageersan yahay go-aamadii kasoo baxay reer SSC Khaatumo labada jeer. Wuxuu kaloo inoo sheegay inay Puntland ku salaysnaanayso siday ahayd, qawaaniintana la dhowrayo iyo dastuurka, isagoo sidoo kale halgaad ku tuuray qoladii musharaxiinta ahayd ee kasoo horjeeday oo yidhi 66 baa lagu gelayaa ee xaggey ka timi 49, isagoo isyare maansuuqinaya oo isdhaafinaya.
War 17-ka dadkanaad ra'yigoodii iyo go-aankoodii ku taageertay ay kaa mamnuuceen, xaggaad ka keenaysaa? Ilain beelihii qatanaana uma qaybin oo laba waxa ku hadhay maanta waa 29, 30 iyo 31, laba cashaaba ka dhimanba baarlamaanka dhanba, 2 days baa u hadhay ilaa maanta ilaa berri toole. Ma waxaan kaa sugnaa markaa, Deniyow, inaad tidhaahdo 17 wiil oo aan anigu shaqaalaysiistay ama shaqaalahayga xafiiska hoose ah baan baarlamaan ka dhiganaya, adigoo dadka qaynuun iyo sharci uga sheekeynaya? Kaama muuqato inaad u socotid reerihii qatanaa ee 25-ka sana cashuur bixiyayaasha ahaa ee aan kuraasta ku lahayn Puntland inay helaan kuraastan cidlada iska taala. Waxaad rabtaa dad dariiqa laga soo kaxaystay oo aan dembigooda lasoo baadhin, oo aan shahaadadooda lasoo baadhin, oo aan reerkii ay kasoo jeedeen matalaynin, oo aan sharaf ka dhex yeelan doonin, oo aan isimadoodii ka haysan waxba, oo aan oo dabala ah dee dabala, 17 nin oo dabala ah miyaad hadda rabtaa dadka inaad ugu sheekayso waan soo xulanaya? Ila waa adigana 49-kii nin ee meesha sharciga ka ahaa diidan. Time loogu qaybiyo qabiilada kalena ma yaalo, laakiin gadaal waa looga qaybin karaayo qof walba oo caqli la taagan yahay. Way ayuu soo different? Marka dadka maxaad uga duwan tahay, Deniyow? Shalay markii lalahaa Deni doorashada isagaa isku jimeeyey qof iyo codka ah, dadka waan kula dagaalayay qaarkood oo waxaan lahaa qof iyo codkaas wuxuu doonaba ha noqday, dadkaa loo sii daayo. Majority-ga reer Puntland way kugu taageerayay. Laakiin maanta ma waxaad rabtaa inaad toos dastuurka u duba marto oo 17 codod adigu iska leedahay oon reer SSC kula lahayn, oon reer Puntland kula lahayn inaad keensato? Waxaa muhiima inaad ogaato saddexdan qodob ee soo socota. Number one, sida hadda dadku ay in badan lagugu xamanayo, hadday dhacdo oo 17-ka aad kasoo kaxaysato dariiqa, waxaad ogaanaysaa horta 17 aad eedda inay noqdaan 17-kaasi. Kow, waxay ka tallaabada ugu horreysay qaada waxay noqonaya adiga dalluunta kugu ridaan horta, aanay cod ku siinin, waayo axdi ma xidho, dadkoodii ma ixtiraamin, odayaashoodii dhaqanka ma ixtiraamin, maamulkoodii ma ixtiraamin, kuwii dhaawac ahaa ma ixtiraamin, kuwii dhintay ma ixtiraamin, caasimadoodii gubatay ma ixtiraamin, adigana walaysan ku ixtiraamaynin. Number two, odayaasha dhaqanka Puntland ma rabaan, musharaxiinta kula tartamayaa ma rabaan. Wax sharci darro ana inay reer Puntland kuraas ugu fadhiistaan cidna raalli kama aha. Qodobka shanaad oo ugu daran waxa weeyaan, reer SSC Khaatumo cadaawadii aada abuuratay markaad Farmaajo ka codaysay ee Daaroodu kugu wada kacay, mid toban jibaarkeeda leeg horta inay kuu qaadayaan reer Puntland iyo reer SSC inaad rabto inaad gurada isu geliso. Waa haddii aad tallaabadaasi ku dhaqaaqdo. Waxaa la yidhi nin kuu digay kumuu dilin, danbaa laga lahaa weyn horaa loo yidhi. Marka horta waxaad un ogaani, number one, inay arrintani sumcad xumo kuusoo jiida mooyaane inaysan sumcad kuu kordhinaynin, cod la-aan inay kugu riddo mooyaane inaysan cod kuusoo kordhinaynin. Sumcad xumadaasina waxay noqonaysaa mid aad Puntland dhexdeeda ka helayso iyo mid reer SSC ay kuu qaadayaan oo tolka ah. Marka tii aad kasoo qaadatay Xamar ha kodno jibaaran ayaan ku odhan lahaa. Qodob kalaa jira oo isaguna odhanaya, haddii aabad tidhaahday go-aanka SSC Khaatumo ay gaadheen 6 February waan aqbalay, maxay tahay sababta odhanaysa dastuurku waa in la raaco haddii la kala baxayo, haddii la wada joogayo? Dastuurka aad sheegtaa ma la jifiyaana banaanba? Kitaabka gacanta waxaad ku saartay inaad madaxweyne u tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodleh, waxbana kama aysan jirin. Madaxweyne kastoo reer Puntland wuxuu ku dhaaranayay been 15-kaa sane ee lasoo dhaafay. Hadda calaaya kulli xaal, doodaha waxaan ka arkayaa dhowr jeer oo weliba iska dambeysa. Waxaan ka shaqayn doonaa dhismaha SSC Khaatumo. SSC way dhisan tahaa, raggii rabbina way leedahaa. In badan haddii ololo lagu soo galay SSC baan Somaliland ka saaraya, maanta SSC baan dhisayaa, cidna ololo uma noqoto. Xaaladdan yaree siriqsan sida looga gudbaa way fududahay, qof kastoo caqlilana wuu garanayaa. Doorashadani inay waqtigeeda ku dhacdo oon laysku buuqin oo laysku qabsan waxay ku suurtagelaysaa 49 xildhibaan oo xalaala inay ku galaan. Haddii ay labada cashee soo socda la dhaafana, laba midun bay noqonaysaa: Deni oo yidhaahda baarlamaankii waa dhacay, mid kalena lama dhaarin. Si aanu firaaq dastuuriya u dhicinna, waxaan ku dhufsanayaa muddadaas aan doorashada ku qabanayo, xukuumaddaydina wa korarsata, warqadna kasoo qaata maxkamadii beenbeentahayda maalinta dhow warqadda kasoo qorayay. Balaankaas waxaa u diyaarsan musharaxiinta laftirkooda. Waxay leeyihiin Baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo wixii oo dhan way isla dhaceen. Ciddii bedeli lahayd Deni baanu u baahannahay inta laga soo xulayo baarlamaan. Otherwise dadka dhan caqligu intuu kusoo dego, waa in laysku raaco xukuumadda hadda joogta in waqti la siiyo, waxa dhan laga soo bilaabo zero, go-aan odayaasha dhaqanka keliya ay gaadheen oo laakiin isu dhan ay ku gaadhaan waddada doorashada loo marayo, qofkii hadalka keenana meel looga soo wada jeesto. Laakiin haddii qof waliba yidhaahdo anigana tayda ana tayda, dee way laysku murgayaa, dhibaataduna inta way kasii baaxad weynaanaysaa. Hadalka aan kusoo gabagabeynaya waa kii Xasan Sheekh Maxamuud aan bilowgii hore idiinsii sheegay, anaan ku dheeraanaynin. Odaygu xalay isagoo gurigiisii iska jiifa, qolkii la seexiyey, ayaa waxaa la yidhi Imaaraadkiibaa wax kusoo rakibaya, inaga baadha. Imaaraadka iyo ninka la yidhahdo Ismaaciilla waa dagaal baa ka dhexeeya. Askari baa loo soo diray odaygiio inta ciribta lagaga soo bilaabay tinta lagu marsiinayo. Halkaa markay maraysay bahashi bay tiri dhiidh, samadaasuu u booday odaygu, waa saas u hashkadeeyey Xasan Sheekh weeye. Markaasaa waxaa lasoo baxay Xamse Cabdi Barre. "Xamsow, hadday naftu iga dhacdo waxaad samaysaa, waa lay dili rabaa." Khalkhalka adduunkaa dhacay xalay toole. Wararka kasoo kordha arrintaa gadaal baan idinkala wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.